Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta meel walba aad joogtaan, soo dhawaada. Cashirkaan hore idinkaga ballan qaaday wuxuu ku saabsan yahay, dad badanaa waxay soo weydiiyeen, "Ustaad, macnaha sidee macnaha TP1, TP2 iyo TP3 loo isticmaalaa ama sidee macnaha signalka loo geli karaa?" Tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa qofka in loo soo diro signal oo macnaha 3 TP leh. Marka tusaale ahaan, haddii aad fiiriso groupka hadda VIP signalska, sida ujeeda signalkan Euro USD waxaa leeyahay 3 TP ayuu leeyahay. Marka dhibaatada jirta waxaa waaye, MetaTrader 4 haddii aad gashid, ma lahan meel macnaha 3 TP la geliyo. Oo haddii aad gashid signalka markuu sidan yahay oo aad dhahdid, tusaale ahaan, lacagtan oo kale Euro USD aad dhahdid new order, haddii aa macnaha new order aad ku furi maagtid, macnaha wuxuu leeyahay hal meel oo TP ga la gelsho. Meeshaan ayaa waxaa la gelshaa, meeshaas ayaa waxaa la gelshaa TP ga, halkan waxaa la gelshaa stop loss ayaa la gelshaa. Marka waxaan rajeynayaa inaad fahamteen. Marka dhibaatada jirta waxay tahay, ma lahan meel macnaha la gelsho 3 TP ma lahan. Dadka marka way ku wareereen, waxay dhaheen video kasoo sameey taas camal. Marka videogan wuxuu ku saabsan yahay qaabka macnaha loo gelsho saddexda TP. Horta sida macnaha aan hore ugu sheegay, ma lahan MetaTrader 4 meel hal mar oo yacni 3 TP la wada geli karo. Wuxuu leeyahay hal meel ayuu leeyahay. Meeshaan hadda calaamadiyey waxaa lagu talagalay in la gelsho TP-ga. Meeshaan kale oo dhanka bidix xigtana stop loss la gelshaa. Marka waxaa sameynaysaa signalka adiga TP1-ka iyo TP stop loss-ka gashanaysaa. Tusaale ahaan, signalka dul tegaysaa oo saddexda TP leh. Isku day inaad raacdo fadlan. Signalkan hadda sida ujeedid wuxuu leeyahay TP1 ayuu leeyahay. Waa kaasa, wuxuu leeyahay TP1 ayuu leeyahay, waa ku calaamadeeyey. Marka adiga TP1-ka iyo waxaa gashanaysaa stop loss ayaa gashanaysaa. Okay, labadaasaa marka hore aa isticmaalaysaa sida caadiga ah. Meesha macnaha TP waxaa gelinaysaa TP1 kaa gelinaysaa. Tusaale ahaan, hadda meeshan waxaa gashanayaa qiimaha macnaha TP1-ka ayaa halkan gashanayaa qiimaha. Marka hadda waxaa waaye 1.21344. Meesha waxaa qoranaysaa marka 1.21344. Halkan stop loss ayaa gashanaysaa. Stop loss waxaa waa 1.180 44, 1.180 44. Markaa saas dhahdo, adiga suuqa buy ama sell wuxuu yahay buy u galaysaa. Marka intaas aad gashatid, mar kale haddii aad kugu celsho, waxaa ku dhahay TP1 ka ayaa halkan ku qoraysaa marka hore, stop loss-kana halkan ayaa gashanaysaa. Markii aad gashatid trade-ka, faraha ka qaadaysaa, waa sugaysaa ilaa uu ka gaaro maaragtay targetkiisa. Oo markuu TP1 oo ku dhici rabo, oo hadda macnaha sida ujeedid Euro USD waxaa ku dhownahay TP1 ka ayaa nagu dhici rabtaa sida ujeedid. Markaas kadib ayaa TP2 geli kartaa. Hadda sida ujeedid waxay nagu dhici rabtaa TP1 ka ayaa nagu dhici rabtaa. Inuu TP ku dhici rabo waxaa caddeynaya halkan haddaa eegtid, meeshaan cagaar ayay noqotay. Meeshaas aa calaamadeeyey waxay noo soo qortay bahal cagaar ah oo macnaha MetaTrader 4 ka calaamad wuxuu leeyahay oo cagaar ah markuu TP ku dhici rabo.
Markii adiga saan ay kusoo baxdo ayaa ka bedeleysaa. Hadda meeshii aa gelinay TP1-ka ama TP-ga aa ku qornay, aa caadi u galnay, markaasa waxaa sameynaysaa modify aa ku sameynaysaa, asaa dul tegaysaa. Markaad dul tagtid, saas u riixaysaa, waxaad dooranaysaa meel ku qoran tahay, meeshaan ayaad dooranaysaa. Haddii aan ku calaamadeeyo, meeshaan ayaad dooranaysaa, modify order ayaa kasii dooranaysaa. Modify order markaad dhahdid, hadda ayaa TP2 ga gashan kartaa. Si aad TP2 u gashatid, waxaa imaanaysaa halkan kaliya ayaa ka bedeleysaa. Fadlan stop losska ma taabanaysid adiga, far ma saaraysid, kaliya waxaa bedeleysaa TP ga ayaa bedeleysaa. Marka halkan waxaa ku qoreysaa qiimaha TP2 ga. Qiimaha TP2 ga soo eeganaynaa. TP2 ga qiimihiisa waa kanaa. TP2 qiimihiisa waa kanaa. Qiimahaasaa gelinaynaa. Marka meesha waxaa waa 1.21644, waa hal dhibic waxaa waaye 1.21644. Markaasaa waxaad taabanaysaa, waxaad dooranaysaa markaas modify order aa leedahay. Markaasa waxaad dooranaysaa modify order aa leedahay. Boom! Oo hadda macnaha TP2 ayaasaan ku gelinay. Sida ujeedid, waxaa gelinay qiimaha TP2 ga. Sidaas ayaa ku gelinaysaa. Markuu u dhawaado adiga TP-gaaga, markii loo dhawaado TP1, markii loo dhawaado oo yani oo ku dhici rabo ee ka dhimantahay tusaale ahaan 5 pip ama 10 pip oo kale, waxaa orderka dul tegaysaa, modify aa leedahay, waxaa gashanaysaa qiimaha TP2 ga. Haddana TP2 markii loo dhawaado oo ku dhici rabo oo calaamadda data oo noo soo qoray oo dhankan nagu soo qoray oo cagaarka, macnaha geeskan data nagu soo qoray oo TP ga inuu ku dhici rabo markaa aragtid, modify ku sameynaysaa. Haddana waxaa gashanaysaa qiimaha TP3 ga. Sidee marka su-aal kaloo muhiima jirto oo ah sidee stop losska loo soo raraa? Marar badan waxaa maqasheen stop losska entry keenso ama stop losska soo rar, taasaa maqashaan. Taas waxaa ku sameyn kartaa orderka markuu saan yahay, entry markaa keenayso, horta qiimaha entry-ga aad u fududahay. Waxaa ka arkaysaa entry-ga meesha ka gashay waa tanaa. Ujeedaa lambarkaas aa hoostiisa ka xariiqay ayaa la dhahaa qiimaha entry-ga aa ka gashay. Marka meesha stop losska, lambarka stop loss ku qoran waxaa ku bedeleysaa lambarkaas oo maaragtay aan ku calaamadeeyay ayaa ku bedeleysaa, oo maaragtay dalabka markuu furan yahay qiimaha ugu horeeya dhanka bidix kaa xigo waa kana. Qiimahaas ayaa entry-ga la dhahaa. Qiimahaasa meesha waxaa ku bedeleysaa booska entry-ga, ma fahanti? Markaa ku wareeri mar walbo markii lagu dhahayo entry keen, waxaa sameynaysaa keliya qiimahaas ayaa meesha stop losska ku bedeleysaa. Hadda qiimahaas waxaa waaye 1.21148. Si aa u bedesho marka waxaa leedahay orderka dul tegaysaa, xooga u riixaysaa, kadibna modify order aa leedahay. Waxaa waaye 1.21148. Marka hadda entry ayaa keensanay, markaas modify aa leedahay. Boom! Sidaasaa marka waxaa ku keentay entry-ga. Marka haddii suuq oo soo laabto xataa, anoo profitkan ii wado oo entry oo imaado, macnaha stop loss dhan igagama dhacayo, macnaha khasaaro dhan ma galayo trade-kan. Macnaha haddii uu soo laabto xataa, macnaha minus dhan ma galayo, waxaa ka badbaadaya khasaaro oo macnaha khasaaro dhan ma galayo. Waxaa la dhahaa stop loss trailing ayaa la dhahaa, oo macnaha inaad stop losska aad ka dawadid. Markaas qaabkaasaa lagu bedelaa, insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynayaa inaad maaragtay ka faa'iidaysteen, insha Allahu tacaala, casharkan oo wax badan idinkaga kordhay. Fadlan sii share gareeya, insha Allahu tacaala. Halkaas ugu baxay, waa mahadsantihiin.